Fiidiyoga ila fiirsa ilaa xala Dayax muxuu u wareegaa isdhahay. Fiidiyoga ila fiirsa.
Kow, labo, saddex, afar, qalbi. Saddex.
Ayuub bas Dayax waa wareersan yahay, lacagta in laga xado umaleeya, khasnadiis wuu ka waayay. Bas u naq marka maanto adeeg adeeg ku doonan lahaay. Marka lacagta naq, video waa ku duubatay, please Ayuub waa ku baryaa, lacagtaas naq. Maxaa tahay Ayuub? Maxaa tahay ninka ugu horeey ee naag qaangaarin hadiyad siiyey? Daanyeerka ugu horeey naagan qaangaarin hadiyad siiyey. Waxaa camal maanka waa ku socohe, maanka markaa saaxiibka Ayuub saan uu dhammaa waa ku socohe, sokoraa marayso, laakiin waa la kafta mooyaale. Ma ku xumeys miya maankaa dhahay lamaanaha shiidka oo dhahay waa xanaaqda dhiiga isku yeeshay moorla khasnada 1500 do macaanta qur-aanan kaa saara. Kow, labo, saddex. Allah, nin dayaxal dhanoo wareegay oo muxuu dhahay nin lacaga iga maqan baafi aan soo Shabeela tagira. War Ayuuba xagga Xayaad Mool agtiisoo lacagta ku duubanaa dhah xalma ku imano soo saas diyaarad u sheegno walaalkaa markaa lacag soo baxsays aa fiideo ku duubi rabto u sheegno walwal xalimo soo Shabeele iyo saldhigaha iyo meelo uu wareegay. Saaxiibkay Ayuub daanyeerka ugu horeeyay ee gabadhaan qaan gaarin mani siiyo mani dadow ee hadda warniyo salaamullah labaanahan isha baxarka waa nii quraan saara hal eryan daris ka soo xada waa nii quraan saara. Saaxiibkay Ayuub fii qaluubina jecel waa jira. Qofta maxaa uma leeyahay markuu saan dhahay ciyaal weerar hor gaagaay hore waa mindi moo lasoo bixi rabaa isdhahay.
Runaa la isku sheegay meerkaanta majaraha lacag leh lacagtaan too ka keen.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba.
Teena rajeena kan lacag malaha walaalay, nafsadaadana been ha u sheegin, adina been ha isku sheegin, qooturyoomkiina laadihiin. Hadeertaan waxaa rajeynaa timajarahaas waa ku faraxsantaa oo maleynaa inaa iisoo noqota daa rajeynaysid. Nolol dambe melihi ani waa dalxiisoya, waa mashquulsanahay. Gaala cadaan gaalada waaweyn la tumanooya baraada, ma fahanti? Nolosheedii waa hay sare balan waxaa fiidiyoal igu bahdina inaan igu soo duubo labadiin lamaana dhaga hadalka adduunka daa iiga qaadi weysina. Karbaash anaa dhal waani karbaasha subaxani karbaasha habeenani karbaasha baastarin usoo qoro.
Ayub. Halka way amaana rabaa inay ii qaatid.
Halgan waa taa.
Haa.
Dhegeystayaa. Ubax qurux leh dhaayaa uroon oo qalbiga deeqda. Mugdigaba iftiin suuliso aqalka noor siisa. Aqli badan aqoon loogu dara aragti dheeraada. Ugub diinta lagu ooyo edeb loo dhoorsan. Qof aqoon leh oo loo akhriyay aayadaha diinta. Heer qaariyo waalidkii duco u miisaamay. Gaari uun ku wada qiray inay idil filkeed dhaaftay. Itaal dheer dhammaan aynigeed idil ka soo muuqan. Baad lagu nagaadiyo xaleed oonka bi'inaysa. Dawo uurka guban kaafisay laabta ololeysa. Shirwacda hooyadeed galaan oday taariikh leh. Iyadoo aabaheed yahay suldaankii arriminayo. Hooyadeedna tahay aamin iyo boqorad iimaan leh. Intaa sheegay iyo qaar kaloo weliba dheeraada. Inantaa jeclaaday u qoray adiga weeyaane. Sumaya kaama maarmo naftaad la wadaagtahay. Aqal baad ku leedahay wadnaha aad u gudaweyne. Ila noqon qul iyo diir naf ku ooman baan ahay.
Waa wallahi inta isgeeye.
Walaalo, diima dhiibi karo, diima dhiibi karo cunuga anaanan ku aadin Ayuub halkiisa gacan anooba kaway ka siina.
Walaalkaa labada gamcood.
Waa kula dhiibaynaa, dhegiyada waa kula dhiibaynaa.
Maanyaro hadduu wax ku dhufto Ayuub, hadduu wax ku dhufto waxba ka tari maayaan. Ayuub miyaanu ninka aad moodo gorgor duulaya labada garaba jiimarkaa leh waxba kama tarayaan.
Waa kula dhiibaynaa dhibasha.
Ayuub labada
Walaalka iyo wiil kale isma haystaan, ilmo waaye waxaan gabdho yaryar waxaa isku haystaan markaas hasba waxaa le waa it's not big deal, wax kale ma.
Waa run, gabadha waa iska
labada gamcood ku oo u geey gabadhiisii u celiya Dayax.
De waa fiiri walaalayaal, afaare ilmaha ay gelinin idinkaa waalan kowdha aniga afaare ciyaal hay gelinin mar walbaba gabadhu ninkii rag
Haddii kale dagaal diyaar u Gabadha ninka uga celi haddii kan ninkaas dagaal dayn maayo.
Gabadhu ninkii rag raacaysaa wareerka iga joojiyay. Khayr baa idin rajeynaya and I'm full of confidence with my brother.
Dayax ma cararo.
Farxad idin rajeynaya, ciao, howl baa ii taal.
Waa yahay walaal, istriigana kici waa.
Hay, waa kicinaya, ii soo dir. Ay, khayr idin rajeynaya dhammaan Golden State.
Aye kaasi.
Sacdiyo Shakiib man I love you all of you guys.
Ayo, dayax Aye.
Guuleyso, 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 fanaan, guuleyso, guuleyso.
Guuleyso saaxiib.
Ay saaxiib.
Naa wuu naqasay bay qofkan yaa nagu soo.
Suga, suga, war aamus, suga, ha bixin, suga.
Looga ciyaaray wallahi, naga daa maqaayadii naga jibiye.
Aamus, ha bixee.
Wallahi billahi.
Naga aamus, ha bixee.
Taganiyow.
Bismillaahi, dadka maanow kaamirada.
Weligay caawan dagaal qaban qaabi, caawan dayax baa.
Naa tug caleg Saciyo Galmudug deg.
Naga tag Sacdiyey.
Naa deg Saciyo Galmudug dega kulligiin intaad ka egtiin.
War maanow, kaamirada furo.
Mee?
Kaamirada furaa, wejiga ay bedelateen masaana xala.
Maya dee, eeg dee, maya, fanaankii dhammaabaa soo galay dee, miyaad waalan tahaa? Midda kale walaalkiisaa soo galay, aduu ma qof waalan baa taa?
Ani waajibaabkay waa gutay, ii dira libaaxay, wallaahi bilaahi tallahi, haddii kale Saynab Jeeji qooqaa waa idinka soo ballaarinaya berri.
Alla, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Adigu miyaa waalantihiin dee? Dayaxa nagu dirinina, dayax kama kaftane.
Fiiri maanow, tali waa ku sugo, waa imaw heeno.
Ha, haye, waa kan.
War war fiiri, war war iyo waxa sama iska dhaaf xariif, waa imaha ma dhihino, raganimadeeda ila imaw hataa igaar tahniyo, war dhan iga dhaafay.
Ah, haye maanow.
Amba saaxib macaane, waxaan qayladan iyo adduunka meesha aan ka baashaalaniyo meeshadaas kaga raacaysto. Ama saaxib macaane, meeshaasaa fadhiyaa, laamigaa dhex fadhiyaahe, iyo imaw saaxib hadaa la jinta.
Ani baa i rabtaa.
War adiga naftirkaaga imaw.
Kaba macaan, ka macaan, ka macaan qooqa.
Haye haye, meeshaa joog, meeshaa.
Dee waa imaha, fiiri, waa imaha, ma ku jiri karna iyo buuq iyo caay iyo gabdha camal miscaayin.
War maan dhanka imow, war maan dhan iska badaaba, maan ilmaa yarka iska daa.
Haddaa lejan lejan dhala tahay saaxib.
Meeshaa joogtid magaceeda sheeg.
Wallah aan haddaa kuma sheegino maanta
Isbitaal Shaafici.
War ma naqay loo sheeg meesha magaceeda.
Isbitaal Shaafici jooga.
Ii soo dir wax soo qabta.
Isbitaal Shaafici.
Waf caleyk, mid kaloo ka macaan baaba imaaday be.
Shaafi, Shaafi joogahe, imaw saaxib haddaa lejan tahniyo. War dhan iska dhaaf.
Dayaxdal Nuurshe walaalkiis baa nin naa ka dulqaaday baa laygu yimi, marunba wiilkii baa TikTok soo galay, sun buu cabbe. Maan miyaa la maan wiilka yidhiiska marunba. Aniga niyow arrintaas 1974kii baan gabar aad u jeclaa, toos bay qalbadda ii jabisay. 74kii bishii afraad 11keed ma iloobo, aad baa qalbadda la ii jabiyay habeenkaas, waana yaraa, maankaasaan leekaa. Waa taariikh dhacday weeye. Kacaankii barakaysnaa baa meesha haystay. Intaan baxay baan dowladda ku dacweeyey, intaan sun cabi lahaa dowladda, maadaama ninkan qalbadda la jabiyey, gabadha dowladda uu ku dacweeye male. Waxaan xuquuqul insaanka waxbay u dhimaysaa. Cunug yar oo sun cabaya, muu dhalo yaroo furcas iska cabo? Cunug yar muxuu sunta u cabaya?
Halkan kaaga muuqdo ayaa waxaa uu dhaliyay hadalhayn aad iyo aad u badan, waxaana la arkay Dayax Dalnuurshe iyo walaalkiis oo sawir soo wada galay. Dadka qaar waxay isweydiiyeen, waa maxay wiilkan oo taxadarkan la arkaayo balse horey aanan loo arag? Aniga ayaa ku fahansiinayo wax yar fiidiyoga haddii aad daawatid. Dayax Dalnuurshe waxaa laga casumay xalfad, xalfadaasoo loo dhigaya fanaan weyn ee la yidhahdo Salaad Darbi. Xalfadaas sidoo kale waxaa laga casumay dhalinyaro badan oo fanaaniina iyo kuwo badan oo caana. Kuwaas ayaga ah, Dayax Dalnuurshe shalay waxay ahaayeen saaxiibkiis ayay ahaayeen, oo micnaha dadka ugu dhowaa ayay ahaayeen, balse waqti xadarkan waxay noqdeen cadow, oo micnaha Dayax Dalnuurshe ayay raadsanayaan. Mid ka mid a kuwa blogga la saaray ayaa waxaa lagu arkay asagoo hubeysan, hubna wato. Maxaa ay tahay sababta micnaha uu isku soo hubeeyey waqti xadarkan dagaalka marka uu dhacay? Dagaalka waxaa ahaa only keliya social media iyo micnaha saameynta lagu kala leeyahay waxaas, balse in lasoo hubeeyo, hub lasoo qaato, micnaha sababta ulajeedka laga leeyahay maxay tahay? Dayax Dalnuurshena waxa uu isticmaalay hubkiisa kuwa uu ku kalsoon yahay, walaalkiis oo garabkiisa ah, uu isleeyahay ama meel baan ku wada dhimanaynaa ama meel baan ku wada noolaanaynaa. Walaalkiis ayuu soo watay, laakiinse dhalinyaradan walaalkiis waa ay taqaanaa, oo walaalkiis nin macnaha igu soo orada ma ahan. Sida la sheegayo waa nin faraha ku istaago ciidanka waxaa waaya ajaanibta ee soo tababareen. Sawirkan saas la aligeeda ayuu waxa uu dhaliyey micnaha saameyntaas. Haddii aa xasuusatid ereyga aan dhahay, shakhsi kamida kuwa blogga la saaray ayaa micnaha muxuu ahaaye tole isoo hubiyey. Commentiga nogala wadaa qofkii oo ku salaamaynaa. Peace, bye bye.